Marka ugu horeysa, Ilahay baa mahad iskale, Ilaah casiiskaaba mahad iskale, maaragtay, awoodda badan leh. Marka xigta, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii halkan keenay muddo 2 sannadood iyo 6 bilood iyo 10 maalmooda aan runtii kaga howlgelayay anigoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddana fursad labaadi siiyey oo runtii aan khibrad iyo waayo aragnimo kaga helo wasaarad cusub, wasaaradda jidadka iyo horumarinta wadooyinka, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa runtii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, ahna gudoomiye ku-xigeenka afraad xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, murashax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddada 2da sannadood iyo 6da bilood iyo 10ka maalmood ee aan wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad sheeganayaa. Sharaf iyo milgaan ku wada shaqaynay. Agaasimaha guud oo runtii sanadii barkii u dambeeyay runtii isagana wada shaqaynaynay, isagana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii si weyn ugu mahadnaqayaa agaasimo waxeedadii iyo saraakiishii wasaaradda iyo howlwadeenadii, isuduwayaashii, dhammaan qaybihii kala duwanaya wasaaradda ee runtii muddada aan joogay sida wanaagsan milgaha iyo sharafta le aan u wada shaqaynay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Runtii fursaddan waxaan ka faa'iidaysanaya inaan kusoo dhaweeyo, muxuu ahaa, wasiir ku-xigeenka cusub Faysal Maxamuud Siciid oo ah runtii nin weyn oo waayo araga, muddana ku jiray hay-addan la yidhaahdo quality controlka boardkeeda, nin weyn oo runtii qurbaha iyo gudaha habeen badan joogay ah. Wasiir, kusoo dhawow. Waa wasaarad aad iyo aad u dhisan, qiimo badan, dad wanaagsani joogaan, shaqo culusna runtii qaranka u haysa, shaqo aad iyo aad u laxaad weyn bay u haysaa. Shaqadaasi waa runtii ta ugu culus waa maciishada iyo ganacsiga, oo runtii marna ay maxkamad tahay oo ganacsatada u garnaqdo, marna ay xukunto oo maaragtay, maxaan ku dhahday, sharciyada iyo nidaamyada ay ganacsatada ku kala howlgalaan runtii ay samayso kuna runtii dhaqdo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa iyo wasaaraddan ugu iman doontaa runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran. Waxaan u mahadnaqayaa runtii wasiirku intuu joogay shaqo aad u culus buu ka qabtay. Waxa ugu culusee runtii lagu shaqeeya halkan waa xeerar. Ilaa saddex xeer ayaa runtii hirgalay, qaar kalena runtii waxay ku jiraan, maxaan ku dhahday, processka oo aan filaya runtii iyagana inaad ku guuleysan doontaan, adiga iyo wasiirku dhammayn doontaan. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Kusoo dhawo wasaaradda. Adiguna runtii khibradaada iyo waayo aragnimadaada iyo, maxaan ku dhahday, aqoontaada ayaad runtii aduguna uga faa'iideyn doontaa. Ilahay waxaan kaaga baraya xilkeenu kugu asturo. Wasaaradda iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha iyo agaasima waxeedada iyo saraakiishaba runtii iyagana waxaan ka codsanayaa inay si milgiya sharaf ula shaqeeyaan, sidii aniga ay la shaqeyn jireen si ka wanaagsan oo runtii ka diiran ay ula shaqeeyaan. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay de waana iska waqti dambe, wasiirkuna runtii hawluu leeyahay. Aad baan ugu mahadnaqaya joogitaankiisa. Waxaan ku ururinayaa uun dee marka shaqo la hayo ee meel laga shaqaynayo ee weliba maamul sare lagu jiro, isjirjirka iyo howlaha iyo iska badanayaan iyo wax kala tirsashada iyo waxaas. Waxaan jecelahay anigu intii aan joogay haddii cid wax na kala gaadhaan aniga cid iga gaadheen, runtii waa cafiya saamax. Anna waxaan jecelahay runtii in la cafiyo, isla markaana lay duceeyo, waayo dee noloshu way gaaban tahay oo waxaa laga yaabaa in haddana mar labaad maan isku soo noqono ama idinka qolooyinkiina meesha jooga meelo kale isku aragno. Wasiirkana waa u ducaynaynaa, isagana hamigiisa iyo halka uu higsanaya runtii isagana Ilaahay inuu ku guuleeyo. Aad iyo aad runtii si waalidnimo baan u wada shaqaynay, si abtinimo baan u wada shaqaynay, si waxaan u wada shaqaynay. Runtii fursad buu ii siiyey runtii wasaaradda inaan si wanaagsan uga maaragtay in badan ka shaqeeyo, isagoo jooga iyo isagoo maqanba. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku ururinayaa dee waa mahadsantihiin. Idinkana waxaan idinka rajeynaya runtii inaad iisoo ducaysaan, wasiirka xogeenka cusubna la shaqaysaan, gacmo furan kusoo dhaweysaan, howlihii cuslaaya qaranka u haysayna runtii halka kasii wadaan.